Soo dhawaada asxaabteeda, waa saadaasha kulumada isbuucan dhici doono horyaalka Premier League. Alla maxay kulumo adag isbuucan ay dhici doonaan! Alla maxay gambaro yaalaan isbuucan! Alla meelihii ugu xiisaha badnaa maxaa la isla soo gaaray! Tottenham Newcastle waa kulan adag. Crystal Palace iyo Chelsea, Chelsea oo xaaladda ku xun, maxaa ka soo bixi kara kulankan? Sidoo kale Manchester City West Ham waa kulan kaloo adag. Brighton iyo Arsenal, walle gambaraayaala kulankaas, kulan derby oo xiiso badan, xamaasad badan. Sidoo kale kulanka isbuuca ugu adag, kulanka kulamadooda, Liverpool vs Manchester United. Yaa noqon doona isbuucan kooxda lagu qaxba cabi doono? Anaga isbuuc kasta kooxaan ku qaxba cabnaa, koox aan ku qaxba cabnaa. Kooxdan yee noqon doontaa isbuucan? Aragtideeda iyo saadaasheedaan ka dhiiban doonaa. Adigaa idaawanaysid, cidda badinaysa, cidda laga badinaya iyo cidda bareeji galaysa, commentiga noogu reeb. Sidoo kale like-ta iyo share garayntana waa xaggiina. Aadaa umahadsantiin, soo dhawaada. Kulamada 20aad horyaalka Premier League la ciyaari doonaa. Waa idinka raaligelinaa asxaabay, waxyar baawuur iyo maqala haddaa waxyaalo oo dhagiin hadday kusoo dhacaan oo buuq meel laamiyaan deganaa, meelaa ugu baxsado meel gurigeyga waaye, ii dulqaata. Aadaa umahadsantiin. Kulamada 20aad horyaalka Premier League la gudageli doonaa. Kulanka ugu soo horeeya beriyo Sabdi ah, Tottenham iyo Newcastle waa kulan adag, waa kulan daawasho mudan. Maxaa yeelay Newcastle way iskugu daba dhacaysaa kulamadii u dambeeyey. Afartii ciyaar ugu dambeysay Newcastle way badinaysaa, 13 goolee dhalisay, xabad gool lagama dhalinin. Halka Tottenham xaaladda ay ku xun tahay oo kulamadii ugu dambeeyey bareejooyin iyo guuldarooyin ay qaadanayaan. Kooxdan Tottenham waa laga yaaban yahay, goolalay dhalinaysaa, ma difaacan karaan. Marka xaalka aada ugu xun yahay. Marka gurigeeday joogtaa, maxaa laga filan karaa kulankaas? Aan bareejaan dhahay, bareejaan qaati kulankaas, maadaama laba kulan, laba koox oo weerar ciyaaraya oo xidigo awood badan, laba tababaro taatikadooda aad u farsamo badan ay iska hor imaanayaan. Bareejaan qaati. Okay, 2-2 bareejaan qaati. Crystal Palace iyo kooxdan Chelsea. Crystal Palace sideedii ciyaar ugu dambeysay waxaa la leeyahay aaday usoo fiicnaatay kooxdan. Laba ciyaar oo keliya laga badiyay umaleynaya, bareejooyinkooda badan iika, laakiin way ka fiican yihiin. Halka Chelsea saddexdii ciyaar ugu dambeysay la garaacay, kulan bareeja gashay, laba kulan isku xigtan waa la garaacay. Afartii ciyaar ugu dambeysana hal gool bisay dhalisay Chelsea. Waxaa lagu leeyahayba kooxdii awoodda badneed ee goolasha badan dhalinaysay ee khadkeeda dhexe shubka ahaa, arrintu waa isku soo dhammaatay. Ninkii Maresca ah wuxuu dhahaba aniga labaadeeda iga badan, labaadiyaaba la la'yahayba hadda, labaadiyaaba la la'yahay. Guushii isdaba joogta saddexda dhibica loo imaaday, hadda labaadiyaa la la'yahay. Laakiin Maresca hal arrina loogu baaqaa, arrintaasoo ah Maresca hadalladan taageerayaasha inuu qaato aa loogu digaa. Maxaa yeelay ninkan muddooyinkii ugu dambeeya waxaa lagu dhaliilaya ninkan Enzo Felix ma fursad siisid, Nkunku ma fursad siisid, maxay tahay? No shaxda ugu adag Chelsea ma rabtaa weerarka waa Sancho, Pedro Neto, Palmer iyo ninkii Jackson ahaa. Nimankaas keedoo dhigay, Palmer ciyaarayay, intii kale keedoo dhigay, wuuna arkay natiijadiisa. Marka waxaa la leeyahay Maresca taageerayaasha hadduu mar kale dhageysto, kooxdiisa oo kala jibiyo, asaa dilay. Marka weli way adag tahay, Chelsea way dhaqaaqi kartaa maadaama saddexdii ciyaar ugu dambeysa wax guula aysan gaarin. Ani waxaan isleeyahay ciyaartan weli ani Manchester foos ahaan bareejaan isleeyahay, laakiin Chelsea way soo laaban doontaa kulankan. 2-1 ayaana siiyey Chelsea inay ku badin doonto, waa arki doonaa. Sidoo kale Manchester City iyo West Ham waxaa lagu ciyaari doonaa garoonka Al Ittihad City. Kulankii ugu dambeeyay guul ayay gaareen, niyad ahaan, maskixiyan kooxda adi dhammaan waxa waaye niyaday siisay kulankaas inay badiyaan Leicester. Marka kulankaas inay badiyaan Manchester City niyad ahaan way u fiicantaha la leeyahay kooxda inay soo laabato.
Ninkii Guardiola wuxuu sheegay in aysan kooxdan isdhiibi doonin, ay soo laaban doonaan. Weli waa tartameynaa uu ku leeyahay, ma isdhiibin ninkii Guardiola ahaa. Ninkii Haaland ahaa waa soo laabtay dhalintiisii goolasha, inkastoo Maxamed Saalax mar hore oo tegay oo 17 gool oo sii maraayo. Marka haddana waxaa isleeyahay City oo kulanka u dambeeya soo badisay, sanadkan sanadkeeda moo noqon doonaa 2025 sanad u fiican may noqon doontaa City? Waa la arki doonaa. Laakiin ani foos ahaan City markii kubadda laga haysta aaday u xun tahay, markii boxkeeda goosha loola soo galo aaday u khalkhal badan yihiin. Iika kubadda heeshashada inay banooni ciyaaraan kulli way ku fiican yihiin aa lagu leeyahay. Marka kulankaas maxaa la rajeynaya? Kulankaas aniga taageerayaasha City waxayna leeyihiin, Foose, inta kulamo ee nagala badiyey ee 13kii kulan ee xiriirka ah ee hal kulan ee City ay ka badisay, intaas kulan guulaa noo saadaalis. Waa sax, guulaa nii saalaadiyey. Maxaa yeelay City iyo Guardiola markas waa u waabsanaa, maxaa yeelay Citydii horaa mili hor muuqata. Ani sababahaasaana keenay inaa guul idiin saadaaliyo. Marka waxay leeyihiin kulankii u dambeeyey bareeja noo saadaalisa, waana badinay, kulankan guuldaro noo saadaaliya ay leeyihiin. No, niima saadaalinaya. Gurigiinaa joogtiin, West Ham aa la ciyaaraysiin. West Ham xaalad waa ku xun tahay. Marka weli waa nii waabsanaya. Ani waxaan isleeyahay kulankan City way badin kartaa. Haddana waa isdhiiba, kulankan City way badin kartaa, wayna soo laaban kartaa. Haalandna akoonkiisa wuu sii wadan doonaa. Marka ani waxaan isleeyahay kulankan 2-0 aan qaatay. City waa ogaa difaaceeda tacbaan waaye, dhexdeeda tacbaan waaye, haddana 2-0 aan qaatay kulankan, cabsi ma jirto. Brighton iyo Arsenal gambaraa yaalo kulankan. Haddaan ku leeyahay gambaraa yaalo kulan daawashadiisa raaxo badan. Haddaa rabtid kulankan daawo, laba koox oo weerar, Brighton oon kaa istaageenin iyo Arsenal oo kaa istaageenin. Arsenal no Saka weli way dhaqaaqaysaa, no Saka weli way dhaqaaqaysaa. Gabriel Martinelli wuxuu ku leeyahay booska Saka anaa geli doono, kooxdan weerarka anaa hogaaminayo. Caydii iyo dhaliishii liisoo saarayay waa iska ridoo ku leeyahay. Ninkii Gabriel Jesus afartii ciyaar ugu dambeysay lix gooloo dhaliyey, banaankiisoo ku dhacay ninkaas, iisoo dhiga waa raacsiinaa ay ka taagan tahay. Marka sidoo kale cunugan yar ee 53da u wata Arsenal ee boos Saka ciyaarayo, asigana aada u fiicanya. Ninkan waa xureystay, 17 jir saan wax yeelayo waa wax weyn waaye. Marka dhexdan Thomas Partey iska taagan. Ninkii Rice xataa Arteta wuxuu ku leeyahay ii naso. Ani waa idiin sheegay, Thomas Partey dhexdan intuu idiin taagan yahay, Odegaard weli waa taagan yahay. Hal Saka bishaa meesaan ka maqan, difaacyadiin weli waa idiin taagan yihiin, weli koox tartamaysaa tihiin, weli koox maanta Liverpool kooxda keliya ee ka cabsiin karta adinkaa niila arkaa. Marka bilaa Saka haddaaba guuleysanaysiin, koox tartamaysaa tihiin. Marka Brighton waa koox awood badan, waa koox gurigeeda markay joogto cabsi ah, ciyaartooy gool dhalinta ku fiican u joogaan oo Welbeck oo ka mid yahay. Marka kooxdan aaday u fiican tahay Brighton. Haddana waxaan isleeyahay foose risqi bareejo 2-2 haddaa qaadatid. Xaalka markaan fiiriyo, Brighton afafka hore ayay joogtaa, halka Arsenal labaad ay joogto. Arsenal midda kalena ku darso, Arsenal waxay og tahay in Liverpool ay Manchester ku dhegantahay, og tahay kulankaasna wax yar rajo ay ka raadinayaan taageerayaasha ee Arsenal. Marka waxay ku leeyihiin anagoo saddex dhibic oo keliya noo jirta Arsenal ee Liverpool ayay kulankaas la ciyaari doontaa Manchester, ay ku leeyihiin taageerayaasha. Saddexda dhibic waaba isa sii siiyeenba taageerayaasha Arsenal. Marka anigana waa idiin siiyey ciyaartaas. Waxaan isleeyahay Arsenal aa badin karto ciyaarta. Horta goolal badan waa la iska dhalin doonaa. Marka ciyaartaas 3-2 aan qaatay, inkastoo goolal shan ma la iska dhalin karaa. Foose Brighton dhalinta way ku fiican tahay, Arsenalna way ku fiican tahay. Marka 3-2 qaatay, Arsenal ay ku badin doonto. Marka aniga waxaan rabaa horyaalkan xiisiis intoosan dhicin, inuusan dhicinaa rabaa lees dabahaayo inay goor dambe, goor hore ee Liverpool fakataan diidooya. Marka Arsenal ee dabakac, Liverpool ha ka harin. Sidoo kale kulanka ugu weyn, kulanka ugu magaca weyn, kulanka labada koox ee ugu maqaanka sareeya Premier League, Liverpool iyo Manchester oo Anfield ku ciyaari doono habeenka Axadda. Kulamadan Liverpool iyo kulamadan Chelsea iyo Manchester City 12-kay soo geli doonaan. Arsenal 2 sac iyo bar maalinta Sabtida ay dhici doonaan ciyaarahaas. Kulankan Anfield 1 saac iyo bar Habeenka Axadda ayaa la daawan doonaa. Marka videoanka soo sameeyey, soo daawo.